Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii maamul goboleedyada iyo beesha caalamka oo lasoo gebagabeeyey. Maxaa natiijooyin ah oo ka soo baxay shirkaasi? Danjire James Swan oo si adag uga dalbaday madaxda maamul goboleedyada inay la yimaadaan tanaasul xilli uu war ka soo saaray kulankii uu la qaatay madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo faahfaahin ka bixiyey shirkii ay la qaateen beesha caalamka iyo Axmed Madoobe oo soo saaray farriin adag. Haddaba muxuu madaxweynaha Jubbaland ka yidhi shirka Afisyooni ee doorashada? Dowladda Ingiriiska oo baaq culus ka soo saartay doorashada Soomaaliya iyo farriin adag oo ay u dirtay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxda Puntland iyo Jubbaland oo shir la leh madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta murashaxiinta ah ee ku jira Golaha Badbaado Qaran. Maxaa ka mid a qodobada ay ka hadlayaan? Maamulada taageersan dowladda federaalka oo bilaabay waan waan ay ku dhexdhexaadinayaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Saciidan iyo Axmed Madoobe. Ma waxaa jira isbeddel ku yimid qorshihii ay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe kula safnaayeen madaxweyne Farmaajo? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa. Iyo midowda murashaxiinta oo xoojiyey kulamada siyaasadeed ee ay Muqdisho ka wadaan xilli ay maanta kulan la yeesheen haween ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniina, 29-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa lasoo gebagabeeyey maanta shir heer caalami ah oo dhex maray madaxda maamul goboleedyada dalka ee shanta ah iyo wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan xubnaha loo yaqaano C6+. Haddaba markii uu kulanka soo idlaaday ee warbaahinta siyaabooyin kala duwan ayay ula hadleen xubnihii kulanka ka qayb galay, waxaana dadkii ugu horreeyey ee ka hadlay ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo war ka soo saaray shirkii ay la yeesheen madaxda ee dowlad goboleedyada dalka. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ka hadlay shirarka ay wakiilada beesha caalamka la qaateen madaxda Soomaalida ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. James Swan waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin dadaalada socda ee loogu gogol xaarayo shirweyne la isugu yimaado oo lagu gaaro heshiis doorasho, iyadoo mar walba lagu jaangoyn doono heshiiskii 17-kii Sebteembar ee lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sannadkii hore. Wakiilka waxa uu soo dhoweeyey dadaalada wadajirka ah ee dowladaha xubnaha ka federaalka ugu jiraan si loo helo tanaasul saxa, islamarkaana horey loogu sii socon lahaa loona sii ambaqaadi lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada wadajirka ah ee dowladaha xubnaha ka federaalka si loo helo tanaasul, islamarkaana kulanka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada uu horay ugu sii socdo, dhanka doorashooyinkana lagu saleeyo hanaankii doorasho ee 17-kii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, ayuu yidhi James Swan. Wakiilada beesha caalamka waxay toddobaadyadii ugu dambeeyey wadeen dadaallo ay isugu hor keenayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah si loo gaaro heshiis doorasho oo loo dhan yahay, maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland ay weli gadoodsan yihiin. Dadaaladan ayaa diiradda lagu saarayaa in marka hore la isku soo dhoweeyo shanta madaxweyne goboleed, iyada oo wadahadalladan gees looga riixay dowladda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo la rumaysan yahay in uu fashilin karo qorshe kasta oo laisugu soo dhoweynayo madaxda maamul goboleedyada. Si kastaba, waxaa mar kasta jirta cabsi laga qabo in madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee taabacsan dowladda ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo aan laisku hallayn karin oo marka ay ku laabtaan madaxweyne Farmaajo mar kasta beddela mowqifkooda. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay kulankii ay maanta la qaateen ee beesha caalamka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa faahfaahiyey shirka ay madaxda maamulada la yeesheen wakiilada beesha caalamka. Axmed Madoobe ayaa daaha ka rogay in is-araggaas uu hordhac u yahay wadahadallo loo dhan yahay ee qorshuhu yahay in madaxda Soomaalida ay ka wada qayb galaan si xal loogu helo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka heer federaal.
Maanta kulanka aan la yeelanay saaxiibada caalamka ah ee Soomaaliya waxay saldhiggiisu ahayd sidii loo sii wadi lahaa wadahadallada iyo kulamada lagu raadinayo shirweyne loo dhan yahay oo aan ka yeelanno arrimaha doorashada, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Shirka hogaamiyaasha maamulada iyo beesha caalamka ayaa ka dhacay ee hotel la yidhaahdo Airport Hotel oo ku dhex yaala xerada amnigeeda aadka loo adkeeyo ee Xalane. Isla qoraalka uu Facebooka ku faafiyey Axmed Madoobe ayaa adkeeyey in kaalinta beesha caalamka ay muhiim u tahay natiijada wadaxaajoodyada. Hannaanka doorashada Soomaaliya wuxuu mar walba u baahan yahay taageero caalami ah si aan u helno natiijooyin qiimo leh, ayuu intaasi ku sii daray hadalkiisa. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa si weyn isha ugu haya khilaafka doorashooyinka Soomaaliya, waxayna si weyn ugu ololeynayaan in wadar ogol la noqdo, islamarhaantana doorashada dalka ay noqoto mid la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku qabsoomta. Waxayna sidoo kale ka digayaan in muddo kororsi la samaysto. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Dowladda Ingiriiska ayaa baaq culus iyaduna ka soo saartay doorashada dalka, iyada oo fariin adag u dirtay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Safiirka dowladda UK ee Soomaaliya, Kate Foster gabadha la yidhaahdo, ayaa soo dhoweysay dadaalada xalka looga gaarayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ay ku daabacday barta ay ku leedahay Twitterka ayaa waxa ay sidoo kale ku dhiiragelisay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay sii wadaan wadahadallada, iyada oo laga duulayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dadaallo la xiriira sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee xarunta Xalane, waxaa shir ku leh caawa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha ku jira Golaha Badbaadada Qaran oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacaya hotel ku yaala gudaha Xalane, waxaana u dhexeeya madaxweynayaasha ee Jubbaland Axmed Madoobe, Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo ay sidoo kale qayb ka yihiin siyaasiyiin murashaxiin ah oo ku jira Golaha Badbaadada Qaran. Waxaa kulankan ee diiradda lagu saarayaa ismarwaaga doorashada iyo sidii xal looga gaari lahaa arrimaha la isku khilaafsan yahay. Sidoo kale xubnaha la shiraya Axmed Madoobe ayaa waxaa sida la sheegay ay ka dhegaysan doonaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni kulamadii ugu dambeeyey ay la qaadanayeen madaxda taageersan dowladda federaalka iyo sidoo kale kulankii beesha caalamka. Waxaa la filayaa in labada dhinac ay isweydaarsadaan xogo ee kala gedisan oo labada dhinac ku kala saabsan sida qorshuhu uu yahay. Wararka ku soo kordha kulankaas wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markaana maxaa iska bedelay maamul goboleedyadii taageersanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, iyadoo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ay bilaabeen waan waan iyo in ay u kala dab qaadaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland? Shir isdaba joog ah oo u socda madaxda maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa weli sii socdaa, iyadoo rajo laga muujiyey heerka ay soo gaareen ee wadahadalladaasi. Madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa xalay kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo la wadaagay horumarka laga gaaray shirarka socda iyo tallaabooyinka ee dhinaciisa looga baahan yahay in uu qaado. Wararka ayaa sheegaya in caqabadda ugu weyn ee dhex taalla madaxweyne Farmaajo iyo madaxda ka soo horjeeda ee Puntland iyo Jubbaland ay tahay kalsooni darro ka dhalatay habdhaqanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib 19-kii Februari, iyadoo la isku waafaqay in la qabto shirkii dib udhaca ku yimid. Markii shuruudihii ay wateen madaxweynayaasha deggan Xalane horumar laga gaaray, ayaa waxaa harsan qodobo uu ka mid yahay dhinaca amniga, wuxuuna madaxweyne Farmaajo ku dheggan yahay in uu ilaaladiisa la tago goobta shirka, taas oo keentay in laga fekero inuu shirku furmo iyadoo aanu ka qayb gelin madaxweyne Farmaajo, balse uu dowladda uga qaybgelayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo taageerayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda isu beddelay waan waan wadayaal ee raadinaya in ay ku qanciyaan xal laga gaaro doorashada, iyagoo si weyn uga soo horjeeda muddo kororsiga looga shakiyey inuu ka socdo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, beesha caalamka ayaa qayb ka ah shirarka socda, iyadoo xidhiiro toos ah la samaysay madaxda dowladda federaalka una caddaysay in aysan u furnayn waddo kale oo aan ahayn In doorasho dalka laga qabto. Ugu dambayntiina, midowda murashaxiinta ayaa iyagu Muqdisho waxay ka wadaan kulamo isdaba joog ah oo aan kala joogsi lahayn, waxayna maanta ee dhowr kulan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka, kadibna waxay sidoo kale kulan kale oo xasaasi ah la qaateen haween iyo sidoo kale xildhibaano haweene oo ku jira baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa gole. Waxa ay kala hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, horumar laga sameeyo doorashada iyo mowqifkooda ku aadan arrimaha ku saabsan doorashada iyo shirka Afisyooni. Waxay sidoo kale mowqifkooda ku sheegeen inaysan marnaba doonaynin in muddo kororsi dalka uu ka dhaco. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mid aad u cakiran, iyadoo weli wax heshiisa aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaana ku dhaliilaya Madaxweyne Farmaajo inuusan doonaynin in dalka ay doorasho ka dhacdo. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.